Biidnillaahi alkariim, waxaan idiin caddaynayaa haddii Alla idmo, qof Shabaabu intii nooshaanuu ma dhiman doono. Maanta meel ku qora. Iidanka Ilaahay baa wax kastaa ku suuro galaan, laakiin waxaan rumaysnahay idanka Ilaahay oo aan idankeenna ahayn inta Shabaab joogaan Shabaab waa ka sheekaynaya haddii Alla idmo. Daliishana waa idiin caddaynayaa, cadaaladda Ilaahay intaa waa ka weyn tahay. Nebiyullaahi Muuse ayaa wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninna carruur baad siisay oo xoolaad siisay oo barwaaqaad geysay, midna waa cuuryaan, ilmana ma haysto, waana waxbana ma hayee, cadaaladdana waa sidee? Waayo ceelka halkaa ku yaallo saxaraha ah, qisadaa waad wada haysaan baan filaya. Kaynta yaray ku agtaal gal baay halkaa gal ee meeshaa waxaa ka dhaca daawo qisaas. Meel saxaraha uu galay waxaa yimid nin farda cayrinaya socda, ceelkiibuu biyo, meeshuna waa meel saxara ah, biyuu ka caba meeshii iska uu baxay, kiish dahabuu kaga tega meesha. Mid kaloo faras wataa yimid haddana ordaya, ceelkiibuu cabbay, dahabkiibuu arka, waa qaatay, iska bax. Ku kalaa yimid oo faras cayrinaya, isagoo biyihii cabbaya baa kiyo dahabkii tabay oo soo laabtaa ugu yimid. Sidoo dahabkeen dahab ma haya dahabeen intaa anuunka haw jarino. Dahabkiisana waa qaatay. Maxaa aragtaa leeday? Maxaa aragtaa? Dulmi kala arkaa. Ninkii oo dahabka qaatay midaan ahayn baa la dilay. Wuxuu yidhi ka dahabka qaatay aabbihii ayuu ka qabay buu yidhi dahab intaa la eg oo dayntii baa Ilaahay u guday. Kan wax dilayna aabbihii buu dilo yidhi, awalo qasqaastii ayaa laga fuliyey. Baleeg sida Ilaahay cadaaladda isku soo beegayo. Sidaa darteed cadaaladda Ilaahay intaas waa ka weyn tahay in inta dad qoorta laga jaro oo 100,000 oo qof la qarxiyo la yidhaahdo Ilaahay baan ku raali gelinaya. Maya, maya, kuwaas inta joogaan waa joogaynaa. Maxaa jira? Ilaahay baa ejasheenna haya oo garanaya maalintaan dhimanayno, laakiin cadaaladda Ilaahay intaa inay ka weyntaan rumaysannahay. Taa haddaa intaan kaga gudbo, mar labaadaan idiin mahad celinayaa. Aniga daaya, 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 war adeer, war midiin sheegaa, qofna ha celinina, dheemish bay noqonayaan waxay soo xidhaan, iska daaya. Anaa idiin sheegaya, faraha ka qaad, ha yimaada Shabaab hadduu doona. Aniga Tarda waxaan imid maalin dhaweed markaan halkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanka federaalka iyo mas-uuliyiin kale aan isla soconay, iyo nin la yidhaha xildhibaan Jacfar oo asagana federaalka ah, ragay ka mid yihiin. Markaasaa Tarda iigu horreysay. Cumriga jirana waad arkaysaan intan da' la jiro, maalintaasaana Tarda iigu hora. Anigu daa Moqokori waa maray oo dhinaca Aadan Yabaal taa Bolobarde iyo Soomarna waan maray, laakiin noloshayda inta sooma marin. Jughraphically waan garanayay inta spaceka dhulku uu dhistan ahaan isu jiray waan garanayay, laakiin lifekayga ma iman halkan. Dadka hadda reer Tardood qof aan hebel uu leeyahay maga hal gabar baa uga jirtaan u malaynaya oon qaraabo dhownahay dabcan halka fadhis. Qof kale aan hebel uu leeyahay male. Taasi haddana marka dhinaca kale laga eego waa wax lagu farxo. Sababtu tahay waad garanaysaan marka la yidhaahdo Yaaqoomey, in dad intaa la egan qof ka garan waayo, taasi haddana wax kaloo faa'iidaa, faa'iidada tiradeedu intii leegtay caddaynaysaa, soo ma ya dhinaca kalena saasay ka tahay. Okay, aadaad u mahadsantihiin. Arrinta adeerkay ka hadlay ee problemka xagga caafimaadka, waxbarashada, problemka ka jira Waa garan karnaa deegaankan iyo deegaamo badan oo lamida inay ka jiraan. Maanta laba shay aa shirkeenu ku saabsanaa. Horta inaan isbaranno weji ahaan oo Cali Jeyte see u egyahay. Maalin baa gabari waxay tiri lay baray anoo Muqdisho inta tegey baa lay baraa ninkan waxaa la yidhaahdaa Cali Jeyte. Markaas saa ay eegtay tiri oo hoogahani markuu TV ka muuqdo nin quman buu u ekaayay tiri moogtaadi. Inaan la dhihin hoogahani markuu TV ka muuqday nin quman u ekaa, inaan la dhihinoo bal toos aan u sheekaysano. Qodobkayga koowaad bay ahayd. Waxyaabaha ka cabanaysaan inaan dhegaystana qodobkayga labaad ay ahayd. Inaan idiin mahad celiyana waa rabay, waayo waxaa la yidhahdaa qofkii saa yeela waa shukru calaa waajib. Maya, qofku hadduu waajibkiisa guto in loo mahad celiyo ayuu xaq u leeyahay. Sida aad cadowga ula dagaalanteen ee aad u naafayseen ee aad uga qayb qaadateen ee aad dhallinyarada u soo dhoweyseen, wiilashiinnii ah oo ciidanka ah midabkay doonaan ha lahaadeen, si aad u soo dhoweyseen waa idinka mahad celinaya. Wixii side effect ah ooy sameeyeenna ayadoon media ahayn in lay sheegaan rabaa. Side effect waxaan ka wadaa wixii oo kaloo dhacdooyina oo qalad ah ooy la yimaadeen ciidanku, ayadoon meediyaha ahayn inaad gaar iigu sheegtaanna waa rabaa si loo xalliyo, tillaabna looga qaado. In dardaryo badan idinku dhacaysana waan ogahay, oo meel dee ciidan la isugu keenay midabo kala duwan leh dardarya waa ka imanaya. Inaad dardaryada u dulqaadataan intaa u dulqaadan kartaan, waa wiilashiinnii aad u dulqaadataanna waa codsanayaa. Cadowga saaad isaga celiseenna mar labaadaan idinka mahad celinayaa. In lagu dhiiradana waa rabaa, in lagu dhiiradana waan rabaa, cadowga in lagu dhiirado. Waayo nin biyo ka imaanayaan miyaa jira haddii xabadi ku dhacdo? Ma jiro wallah, nin walba waa xanuunsanaya. Yaa in lagu dhiiradana waa rabaa, waa lagu dhiiran karaaye inaad ku dhiirataanna waa codsanaya. Qof waliba marka dulmigii markuu arkay meeluu ka bilaabo waa gurigiisuu ku jiray. War dulmiyaan haysta ayna keeno intaasaan dhahay aniga ee aniga intaa liga dhici mayn moogtaadii yaa. War meesha dulmiyaa ka dhacaya naga keena nacala idinkoolwey intaasaan dhahay aniga bis. Yaa qoomigana waa iska imanaysaa, problem maaha, waa imanaysaa, waa imanaysaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey, waana ka guulaysanaynaa. Inta dhimanna way dhammaystirmi doontaa haddii Alla idmo. Aniga muddooyinkii bilihii u dambeeyey duurku jiraan ahayo, macnaa duurku jir waxaan ka waday ma joogin xafiis iyo meel adeeg bulsho iyo midna. Raggaa dhallinyaradahan la socday carradaanaan ku soo jiray. Haddii Alla idmona inta haraadigoodu joogo oo ukumahay meel dhulka gashteen ay ugu jiraan oo manaahiijtii qaldaneed ee dugsi quraanada iyo iskuullada waxa ay u bixiyeen ay ku dhigayeen ay jiraan, midabka aan maanta leeyahay iskama bedeli doono, ma iska bedeli doono. Waa suuli doonaa haddii Ilaahay idmo. Inaan suulinaan isku dayaynaa. Haddii xanuunku qabto, xanuunka kansarka la yidhaha kugu dhaco, waa la jaraa meeshuu kaaga dhaco. Waa u jari doonaa cadkeenna hadduu raaco xitaa. Talada Shabaab meeshaasaan dhignay, meeshaasayna ooli doontaa. In nalala qaato, reer Tarda nala qaataanna waa rabaa. Reer Tardo mar labaadaan ku celina, waxaan idiinka mahad celinayaa deegaamadii aan soo maray, deegaamo badanoo active ahaan soo maray, kuwa bolokisana waa soo maray oo aan gara weyne waxay ka hadlayaan. Magaaladana magaaladanoo kale anigu hadda heblaaye ma lihiye oo hal gabar yeeshaa naga iibsataan soo maray, hal gabara oo qof kaloo noo yimaadaan ka weyne. Sidiinoo kale kuwa xusulduubayo Gabdhuhu ay waxooda hordhu sitaanoo inta faashiskooda soo qaateen inuu garab yaacayeen cadowgana la dileen waa soo marnay. Adinkuna kuwayaad ka mid tihiin. Waa idiinka mahad celinaynaa, mana idin hilmaami doono haddii Alla. Waxa intaa ka hooseeya aan meediyaha ku fiicnayna odayaasha guddiga ayaan kala kulmi doonaa haddii Alla idmo, oo ama tabashaa ama dardaryaa ama kale xog waraysi hoosaa, arrintaas saasaan isaga warsan doonaa.